Iyadoo 31-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar magaalada Jowhar lagu soo gabagabeeyey ciyaar lagu maamuusayay Alla u naxariistay halyeygii kubadda cagta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, marxuum Mawliid Macaani Maxamuud, isla markaana tartanka fiinaalaha ay isugu yimaadeen kooxaha kubadda cagta ee Horseed Star iyo Ceymis, iyadoona halkaasi guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Ceymis. Kulan lagu dhiirigelinayay ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Ceymis, isla markaana ay kasoo qayb galeen ururka dhalinyarada degmada Jowhar, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey maamulka kooxda kubadda cagta ee Ceymis. Ugu horeyn waxaa madasha kulanka ka socday ka hadlay qaar ka mid ah ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Ceymis, isla markaana soo bandhigay dareenkooda iyo guusha ay gaareen.
Ceymis oo maanta guul weyn aan halkan ka soo gaarnay, aanan ku soo gaarnay si aan raaxo ahayn, aan rafaad iyo cariiri aan u marnay. Taasna waxaa khasbaday ciyaartooyda ee naadiga Ceymis, maadaama aa shalay la yasaayay, aa la dhaliilay, laakiin maanta waxay noqdeen dad aad dadkooda isbara, aad dadka magaaladana istuso.
Anaga Joorma ku dhashanin, tuulaa ku dhashtay, tuuladii Deemasamo waaye. Kubadna saan oo hadda inta laga ciisayo lagama ciisayo. Haddaa laa ciinaa laga soo saaraa loo shan amase afar bes aa ka imaanayso. Koob xiis saan u leh looma qabto. Laakiin maalintaa Joor imaanay oo saxiixa laga soo qaaday, dad badanaa dhahay dad shiid la ka keentay koob ma qaadi karaa. Xamar Xamar haddaa ka keenta waxa bay aaleed, laakiin shiidla laga keentay kuwaas wax ma qaadayaan. Laakiin Xamar haddaa ka keenta waxa bay aaleed. Nin weyn oo isboortiga oo guddiga ee koox oo koox ka tirsan Handowdaag aana dhahay kubad cad iyo madow ma aha, aniga aanteyda cadaa ii tahay. Maalintaa Joor Star la dheelay, ninkaas waxaa guddi u yahay Joor Star, wuxuu dhahay banuuni cad iyo madow ma aha. Markaa kasoo badiya waa ka daba imaada, waxaa dhahay banuuni cad iyo madow ma aha ee ogaaw.
Dhanka kale waxaa madasha si wada jir ah kaga hadlay tababaraha kooxda Ceymis Saalim Sheekh Mustaf iyo isku xidhaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Xasan Maxamed Aashito oo u ballanqaaday ciyaartoyda Ceymis in cayaaraha soo socda qalabkooda oo dhammaystiran uun gacanta ka saari doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu koobka Mawliid Macaane gacanta ugu jiro kooxda kubadda cagta Ceymis. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dhalinyaro intaan la eg iyo maamulkooda isku xiran oo runtii juhdi iyo waqti bixiyey iyo qarash. Waxaan rabaa inaan tusaale u soo qaato Maxamed Muuse. Wuxuu ka tirsanaay koox Elman, waa ogtihiinoo waa ka warqabtiin inta uu la soo ciyaarayay natiijo kuma helin. Markii walaalihiis, xaafadiisa iyo saaxiibadiis uu garab istaagana, wuxuu u noqday xubin muhiim ah oo kooxdan wax u tarayso.
Marka kale waxaan mar kale u hambalaynaa ciyaartooydii kooxda Ceymis dhammaan, inta joogta, inta maqan, midka dheelay, midka aanan dheelin, dhammaan. Waxaan ordayna waxay ahayd midkaan miiska saaran.
Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cali oo ah qabanqaabiyaha kulankan ayaa u mahad celiyey ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Ceymis.
Maadaama ay munaasabada noo dhacdo, waxaa koobkan kusoo guulaystay koox la yidhaaha Ceymis. Ceymis asal ahaan waxay kasoo aslantay Aboole Undishe, gaar ahaan qaybta shanaad.
Uwax Maxamed Cabduqaadir iyo Saleymaan Cabdulaahi Cadde oo iyagu ahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Ceymis ayaa dareenkooda soo bandhigay.
Maxay dhahaan koob soo qaadanaya inta joogta ma la qiyaasi karo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, maanta anoo kasoo gudaqilay koobkaaneed farxadiisa shuxuurteedana ma xisaabi karo.
Jina inaa ahay. Midda kale horta way ku mahadsan yihiin ciyaartooyda dhammaan, tababarayaasha, guddoomiyaasha, khaasatan tababare Saalim, aadaa kuu salaamaya.
Ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Ceymis, islamarkaana kooxda ugu hambaliyeeyey guusha ay soo gaareen.
Inaan mahadceliyo tababaraha kooxda kubadda cagta Ceymis iyo caawiyaashiisa iyo ciyaartooydiisa. Runtii waxaan leeyahay hadafkiina waa gaarteen, hore u socda, hore isku heesta, yaa la kala tegin. Waxaad tahay tababare runtii khabiir ah, waxaad tahay tababare xirfad leh, waxaad tahay tababare runtii maanta magaalada caanka eh. Waxaad u qalantaa inaad noqotid tababaraha xulka Hirshabeelle, waxaad u qalantaa inaad noqotid tababaraha gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciyaartooydana waxaan leeyahay waxaad tihiin ciyaartooy muhiim ah, ciyaartooy awoodooda runta ka sheegay, waxaad tihiin ciyaartooy xirfad leh. Waxaan rabaa inaad hore u socotiin, waxaad noqon doontiin kuwa matala gobolka, kuwa matala Hirshabelle hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay isku haysta.
Cali Taliya Cabdi Caaqil Dalmar, muuqaal baahiyaha Saab, magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.